Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Biidni illaahi subxaana wa tacaala waxaynu si kooban u qaban doonaa hal darsi oo ku saabsan cumrada iyo gudashadeeda, iyadoo insha allahu tacaala dadku hadda ay xajkii u baxayaan, xajkuna uu ka dambeeyo cumrada. Oo hadda qofku marka uu tago Maka, shayga u horeeya u qabanaya waa inuu cumraysto. Qofkii maaragtay xaj iyo cumro wada socoto xidhay ama cumro xaj ka horeysa xidhay. Intaanan arrintaa u gelin, waxaan doonayaa dadka xujaajta inaan xasuusiyo xajku waa saddex nooc ama saddex nooc baa loo xidhaa. Nooca koowaad waxa weeye inuu qofku xaj khaliya xidho. Nooca labaadna waxa weeye inuu qofku xaj iyo cumro marku wada dhawaaqo. Nooca saddexaadna waxa weeye inuu qofku cumro khaliya intuu hadda xidho, maalinka sideedaada bisha Dilxijana uu xaj xidho. Marka nooca u horeeya ee xajka qura ifraad baa la yidhahdaa. Qofkuna ma xalaaloobayo oo labada go' ee cadcad buu xidhnaanaya ilaa inta xajka acmaashiisu ka dhamaanayso, intay doontaha ku qaadato. Nooca labaadna waxaa la yidhahdaa qiraan baa la yidhahdaa. Macnaha qiraanku waxa weeye waa xaj iyo cumro wada socda oo qofku xidho. Isaguna waa lamidoo markuu camalada xajka dhamaysto qofku, camalada cumrada markuu dhamaysto baan ujeedaa, yacni ma xalaaloobaye e waayo xaj baa ugu lamaanoo u xidhanoo waa sugayaa ilaa inta acmaashu xajku dhamaanayso. Nooca saddexaad waa nooca ugu fadli badan, waxaana la yidhaahdaa tamatuc baa la yidhahdaa. Waa qofku inuu cumro khaliya xidho ilaa inta uu yani markuu cumradaa xidho ee acmaasha cumrada u dhamaato, wuu iska xalaaloobayaa, dharkiisii buu iskaga noqonayaa. Qof markaa waxa weeye wixii ixraamka kaga xaaraantimoobay u xalaaloobay buu noqonaya, hadday tahay cadarkii, hadday tahay cidiyo la iska guro, timiyo la iska xiro, dharkii tollayo raggu ay xidhaan, niqaabkii iyo golfiskii gabadhii loo ogolaado, umuuraha noocaasiya maaragtay ayaa qofkii waxa weye markaa u banaanaanaya. Nooca tamatuc baa la yidhahdaa. Hadhow marka uu qofku gaadho bisha yani maaragtay waxa weeye sideedaad, marka bisha Dilxijo marka la gaadho, maalinta sideedaad marka la gaadho, ayaa qofku uu xidhanayaa xaj uu xidhanaya, cumradiisiina saasay ugu soo kamilantay. Marka nooca tamatuc baa la yidhahdaa. Nooca waxaa la yidhahdaa tamatuc, waana nooca ugu fadliga badan leh. Nabiguna sala allahu alay wasalam uu tamaniyey, ilahina qur-aankiisu ku sheegay: faman tamataca bilcumrati ila alxaj fama staysara min alhadi. Qofkii cumro ku tamatuca ah ee kusii raaxaystay le inta xajka u gaadhayo, hadi baa lagu leeyay. Labada noocee dambe, nooca u horeeya oo ah in xaj qura la xidho, wax markaa hadiya qofkii lagu yeelmayo, neef buu gawracaya ma jirto mar hadduu xaj qura xidhay. Haddii laakiin xaj iyo cumro ama ha isku lamaanaadaan ama ha kala horreysiiye oo cumrada ha horreysiiyo xajkan ha dambeysiiye mar haddii cumriya xaj uu wada xidho, cumriya xaj markaa ay u wada dhacaan markaa bishaasi waxa weeya ama bilaha xajka ay u wada dhacaan, qofka waxaa lagu yeelanaya neef hadiya. Marka intaas waa in kooban. Hadhow xajka insha allahu tacala biidn illahi caza wajal dee qof walba culimada kule loo u sharixi doonaa, qof waliba kule cid buu la socda, laakiin waa iga baraarujin. Waxaan doonayaa uun shaygan hadda la qabanayo u horeeya in aan markaa tilmaamo oo ah cumrada weeye. Cumradu waa shay markaa Ilaahay subxaana wa tacaala gurigiisoo la ziyaarto oo maaragtay la tago. Cumradu waxay leedahay afar arrimood bay ka kooban tahay. Afarta arrimood saddex ka mid ihi waa rukni, midna waa waajib. Saddexda afarta arrimood ay ka kooban tahay, arrinka koowaad waxa weeye waa inuu qofku ixraamto ama uu niyeeyo inuu gudagalay camaladii cumrada. Marka qofku uu diyaar garoobo cumrada, waxaa sunnaa inuu maydho, cidiyihii iska guro, timihii iska hagaajiyo, timihii hoose kuwa kilikilooyinka wixii markaa urkeena o dhan iska nadiifiyo. Ragga waxaa waajib ku ah wixii dhar tolan oo dhan inay iska bixiyaan inta aanay gudagelin cumrada. Diyaar garowga hore dharka oo dhan waa inay iska bixiyaan. Qofka muctamirka ee cimraysanaya ninka ah waa loo ogol yahay jirhkiisa inta aanu cumrada gudagelin inuu cadar mariyo, waa loo ogolyahay, laakiin cadarkaa labadiisa go uu ka ilaalinaya, jirhkiisumuu marinaya inta aanu gudagelin cumrada weeye. Dumarka iyaga cadar looma ogolo, maxaa yeelay dibadday u baxayaanoo dee waxa weye markaa safar bay gelayaano, ayaga markooda horeba looma ogola cumro iyo cumro la-aanteed toona cadar inay dibadda ugu baxaan. Nabiguna waa diiday sal alla alay wasalam. Ruuxu markuu markaa gurigiisa kusoo diyaar garoobiyo, halka uu degayo kusoo diyaar garoobo, ee uu soo maydho, cidiyaha iska guro, timaha iska nadiifiyo, jirhkiisa cadar soo marsado.
Wuxuu imanayaa miiqaadka uu ka xidhnayo cumrada. Hadduu Madiine joogo Dalxulayfuu imanayaa, hadduu meel kale joogana maaragtay waxa weeye miiqaadka markaa u astaysan halkaa uu joogo iyo ehelkaa uu dadkaa uu wadanka meeshaa uu joogo, goobtaa uu joogo ehelkeeda halka loo asteeyey buu ka soo xidhanaya. Nabiguna sal ly slam shan miiqaat buu asteeyey. Wuxuu rasuulku asteeyey Dalxulayfa iyo Juxfa iyo Qarnu lmanaazil iyo Dhat lcirq iyo yani waxa weeye iyo Lamlam. Shantaasaa nabigu sal ly slam uu asteeyey. Marka Dalxulayfa wuxuu nabigu u asteeyey reer Madiina. Dadka xujaajtii maanta Somaliland ka ambabaxayaana waxay ku horeynayaan Madiina. Marka Dalxulayfa halkii nabigu ka soo xidhay sal ly slam baa laga soo xidhanay. Marka miiqaadka qofki isagoo diyaara uu yimaado, rag iyo dumarba iyadoo lasoo diyaar garoobo, lasoo maydho, qofku markaa soo diyaar, ragguna dumarkuna ay xijaabkooda ay doonayeen inay cumrada ku galaan ay markaa soo xidheen. Baraarujin koobanna oo markaa aada u koobanna waxa weeye, dumarku ma laha dhar u gaara male. Dumarku xijaabkooda sharciga bay ku xajayaan kuna cumraysanayaan. Laakiin ninku isagoo labadiisa go- cadcadaana soo xidho, soo diyaar garoobay, dharkii tolaa o dhanna iska soo saaray oo waxba aanay ka dhinayn buu miiqaadka imanaya. Haddii salaad farala uu ku beegmo, yani waxa weye markaa wuu la tukanaya dadka masaajidka ku tukanaya. Haddii kalena miiqaadka Dalxulayfa laba ragcadood ayuu leeyahay oo sunna ah, waa miiqaadka quri labada ragcadood leh. Labada ragcadood buu waxa weye tukanayaa oo isagoo weyse qaba intuu weyse qaato soo daahirsado ayuu tukanaya. Marka intaa uu sameeyo, gaadhigii iyo daabadii uu saarnaa buu dib ugu noqonaya. Markuu daabadda markaa uu fuulo sida sunnada ah ayaa uu niyeynayaa marka hore inuu cumradii gudagelayo, dabeedna waa ku dhawaaqayaa lafdigii labayk allahuma cumratan buu odhanaya. Labayk allahuma cumra, ilaahow waxaan kuu xidhay ama kugu ajiibay cumro. Halkaa waxa uu markaa gudagalay qofku ruknigii koowaad. Talbiyadda ayuu akhriyayaa min laga bilaabo halkaa miiqaadka ilaa inta uu Kacbada ka gaadhayo, talbiyadaasuu akhriyaya. Yani adkaarta wixii kaluu akhriyi karo iyo maaragtay waxa weye saliga nabiga sal slam, qira'at alqur'aan, duco, waa qof cibaado ku dhex jira un. Talbiyaduna lafdigeedu waxa weeye labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Ruknigii koowaad markaa ayaa halkaa inoogu khatimay ama aynu gudagalay. Rukniga labaad waxa weeye marka qofku Kacbada Maka markuu gaadho, Kacbadu toos u tegi doonaa. Dawaafkii oo 7 jeer inuu Kacbada ku wareega ah oo ruknigii labaadaba gudagalaya. Dawaafka halkuu ka bilaabaya? Dawaafka wuxuu ka bilaabayaa, Kacbadu waxay leedahay afar tiir ayay leedahay. Afartaa tiir, tiir ka mida waxaa ku jira Alxajar Alaswad. Tiirkaa dhagaxa madoobi ku jiro ayaa ruuxu uu ka bilaabaya. Kacbaduna waa inay dhinaca bidix ka qabataa qofka. Kacbadu inay xagga bidix ka xigtaa. Haddii Kacbadu midigta ka xigto, wuxuu noqonayaa qof dadkii ka hortegay oo dib u noqday oo dib u dawaafaya. Laakiin waa inay Kacbadu bidixda ka martaa. Kacbada dhinaca bidix baad iska marin. Dhagaxa madow rugniga uu ku jiro Xajaru Aswadka, haddii aad afkaaga la gaari karto dhagaxa madow waad dhunkan. Haddaad la gaari weydo, gacantaada taabsan oo gacantaad dhunkan. Haddaad gacanta la gaari weydo, shay dheer oo ama ul ama wixii lamida baad taabsan oo shaygaasaad dhunkan. Saddexda arrimood hadday kuu suurtogeli waayaan, halkaa aad taagantay baad gacanta ka taagi, laakiin gacantaada dhunkan maysid. Maxaa yeele gacantaadu may taaban dhagaxii. Dad baa arki doontaa labada gacmoodba dhunkan dhunkanaya oo sidaas Kacbada gebigeeda oo salaamaya. Ha ku dayan. Dhagaxa madow baad laabtaada isku beegi doontaa, xaggiisaad ujeedsan doontaa. Haddii aad saddexdii shay hore samayn kari weydo, oo ama afka aad la gaari weydo ama gacanta aad la gaari weydo ama ul aad la gaari weydo, halkaa aad taagan tahay ayaad ka salaamaysaa. Kor baad gacantaada midig u taagaysaa, waxaad leedahay bismi illaahi allahu akbar ama allahu akbar keliya, labadaba waa banaayiin. Kadib waad dhaqaaqaysaa. Markaad soo wareegtay eed halkii aad ka bilowday soo gaadho, mar baa kuu dhamaaday, hal mar baad dawaaftay. Haddana markaad halkaa soo gaadho xaggiisa waad ujeedsan bismi illaahi allahu akbar ama allahu akbar keliya. Haddana waad soo wareegi, halkii markaad timaado mar labaad baa kuu dhamaaday. Marka dawaafka hal wareeg kasta xajarkuu ka bilaabmaa halka dhagaxa madoobi ku jiro, xajarkaasuu ku dhamaadaa. Hal wareeg baa markasta ku dhamaaday. 7 jeer markaad sidaa samayso, waxaa ku dhamaaday dawaafkii. Tiirkaa dhagaxa madoobi ku jiro, tiir waxaa jira markaa la siman oo Ruknu Yamaan la yihahdo. Labadaa dhexdoodana waxaad akhriyi doontaa rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Inta aad dawaafayso ducada markaa duco gaari ma jirto. Wax alla wixii adduun iyo aakhiro, khayr adduun iyo khayr aakhiro, wax alla waxaad baahi adduun iyo baahi aakhiro qabto yaad Ilahay u bandhiganaysaa subxaana wa tacaala. Qur'aan baad akhriyi kartaa, waad tasbiixsan kartaa, waad takbiirsan kartaa, yani waxa wey markaa waad ducaysan kartaa. Toddobadaa wareeg markaad dhamaysato, halkii aad markii u dambeysay aad soo gaadho dhagaxa madow, sidii sileeg markaad bilaabaysay oo kale ama mar walba markaad bilaabaysay oo kale ayaad xaggiisa u jeedsan doontaa. Bismillahi allahu akbar, bismi illaahi allahu akbar baad odhan doontaa ama allahu akbar keliya, dabeedna waad iska bixi doontaa.
Maqaamu Ibraahim oo quraarada yaroon arki doono oo Kacbada agteeda ku taala, haddii aad jaanis hesho ood Kacbada meel banaan ka hesho, sunnadu waxay tahay adiga iyo Kacbada inuu Maqaamu Ibraahim ama quraarada yar idin dhexayso. Haddii ay meeshu buuxdo ood weydo, waa siday u badan tahay, halkii kaste ee banaane masaajidka kamida baad iska istaagi, xagga Kacbadaad u jeedsan doontaa, laba ragcadood oo sunno ah baad tukanaysa oo labadii ragcadood dawaafku lahaaya. Ragcadda koowaad waxaad akhriyaysaa Faatixada iyo Qul alkaafiruun, ragcadda labaadna Faatixada iyo Qulwalaad akhriyaysaa. Laba ragcadood markaad ka baxdo, waxaa ruknigii labaad baa kuu dhamaaday. Waxaad u kacaysaa xagga labada buurood ee Safiya Marwa. Buurta Safaa laga bilaabaya, Safa korkeedaad fuuli, xagga Kacbadaad u jeedsan. Yacni saddex jeer baa waxaad odhan: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyi wayumiit wahuwa calaa kuli shayin qadiir, laa ilaha ila Allah waxdah, anjaza wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah. Dabeedna waa ducaysan. Nabigu waa ducaystay duca dheer. Haddana nabigu mar labaad buu intii le ku celiyey, haddana duca dheer buu ducaystay, haddana mar saddexaad buu nabigu intii ku celiyey, haddana waa ducaystay. Kadib nabigu waa dhaqaaqay, xagga Marwo u dhaqaaqay. Marka haddii ay kuu suurto gasho ducadaa dheer oo aan lagaa dhaqaajina waa axsan. Hadday kuu suurtogeli weydan, waad iskaga dhaqaaqaysaa, shardi uma aha markaa cimradii iyo camalkaagii ducadaa dheeri. Haddaad jaanis hesho waa ducaysan, haddii kale waad iska socon, xagga Marwaad u dhaqaaqi doontaa. Marka Safa laga soo dhaqaaqay, in yar lasoo socdo, waxaa lasoo gaadhaa meel laambada akhtari ku yaalaan. Halkaasi doox bay ahaan jirtay. Dooxa yacni 7 jeer buu nabigu sala Allahu alayh wasalam darafkiisa ka cararay ilaa darafka kale u gucleeyey. Markuu xagga kale ka yimid, xagga Marwo ka yimidna, darafkaa markuu soo gaadhay ilaa darafkii kale ee Safa ayuu guclo kusoo maray. 7 jeer ee marna xagga Marwo loo socdo, marna xagga Safa, toddobada nabigu waa gucleeyey. Waana ragga, dumarku ayr bay iska soconayaan. Marka hadda dooxi ma jiro, dhulkii waa wada marmar. Laambada akhtara baa lagu xidhay. Laambadaha akhtarkaa darafkooda koowaad ee xagga Safa markaad taagan tahay guclaad ka bilaabi doontaa, ayar baad iska guclayn, xoog baad u guclayn kartaa. Darafka laambadu ku dhamaata markaad gaadho ayaad istaagi doontaa. Dumarku se qunyar bay iska soconayaan. Sidaasaad Marwo ku tegaysaa. Marwo waad fuulaysaa, xagga Kacbadaad u jeedsan doontaa. Intii Safa in lag hadday kuu suurto gasho ayaad samayn doontaa. Marka halkaa Marwo aad gaadho, mar baa dhammaaday, mar ayaa kuu dhammaaday. Safa laga bilaabo ilaa Marwo waa hal mar. Marwo haddii aad ku ducaysan karto axsan, haddii kalena waad iska soo daadegiyo xaggii Safada haddana u noqon doontaa. Halkii laambadii markaad soo gaadho waad guclayn doontaa ilaa darafkii kale adoo jihada Marwo ka yimid. Markaad Safa soo gaadhana markii labaad baa ku dhamaaday. Haddana Safaad ka tegi oo Marwaad tegi, halkii dhexe leerhka akhtarka waad guclayn, Marwaad gaadhi, waa saddex. Marwaad ka soo noqon, Safaad iman, waa afar. Safaad ka tegi, Marwaad tegi, waa shan. Marwo ka kaali, Safa tag, waa lix. Safa ka tag, Marwo tag, waa toddoba. Toddobadaasay ku dhamaaday iyaguna. Marka sidii Kacbada iyagu wareeg ma aha ee mar kasta oo aad jiha u dhaqaaqdo ood Marwo gaadho waa mar, markaad Marwo kasoo noqoteed Safa gaadhana waa mar labaad. Waa la kala tirinaya. Sii socodka iyo soo socodku waa laba jeer, sii socodkuna waa mar, soo socodkuna waa mar. Toddobadaa jeer baa iyagana halkaa la marayaa. Toddobada jeerba laambada akhtarka ah markaad gaadho rag waa guclaynayaan. Inta aad socoto dhulkaa dheer waa ilaa nus kilomitr ama wax ka badan inta labada buurood udhaxayse, ducadaad wadaysaa, dikrigaad wadaysaa. Markaad toddobadaa jeeree Safo ka bilaaba Marwo ku dhamaada aad dhamayso, waxa weeye si kale haddaan kuugu dhigo oo la fahmi karo, tiradu tirana way dhamaystiran tahay, tirana way dhiman tahay. Tiro kasta oo dhamaystirani Marway ku dhamaata, Safay ku dhamaataa. Tiro kastoo buuxda Safay ku dhamaataa, tiro kastoo kala dhimanina Marway ku dhamaataa. Tusaale, markii u horreyseed Kacbada aynu ka nimid, aynu Safo fuullay, aynu xagga Marwo u dhaqaaqnay, waa kow, tiradu way dhiman tahay, Marway ku dhamaatay tiradii dhineedeeg. Marwo kasoo noqo oo Safo kaale, waa laba, tiradii way buuxdaa, Safay ku dhamaatay tiradii buuxday. Safo ka tagoo Marwo tag, waa saddex, tiradii way dhimantao Marway ku dhamaatay. Marwo kasoo noqo, Safo kaale, tiradii way buuxdaa, Safay ku dhamaatay. Safo ka tago haddana Marwo tag, tiradii waa shan, way kala dhiman tahay, tiradii kala dhimeed Marway ku dhamaatay. Haddana Marwo kasoo noqo, Safo kaale, waa lix, tiradu way buuxdaa, Safay ku dhamaatay. Safo ka noqo, Marwo ku noqo, waa toddoba, tiradu way dhiman tahay. Tiro kasta oo dhimani Marway ku dhamaataa, tiro kasta oo buuxdaana waxay ku dhamaataa Safa. Toddobada jeer waa sidaas. Markaad intaa dhamayso, saddexdii tiir ee cumradu ka koobnayd waad dhamaysatay. Kadib waxa ku hadhay waa halkii waajib oo ah inaad timahaaga dhukurto haddaad nin tahay ama aad gaabsato, labadu way kuu banaan yihiin. Inaad dhukurtaana fadli badanoo nabigu saddex jeer buu dadka ragga dhukurto u duceeyey. Haddaad se gaabsatana way kuu banaan tahay. Dumarkii iyagu inay dhukuraan timahooda uma banaana. Timahooda intay sidaa isugu qabtaan oy hal meel gacanta isugu wada geeyaan ayaa xubintaa fartaa in leeg oo ay caarada ay timaha saa uga jarayaan. Timahooda saasay isugu qabanayaan, xubintaa farta in leeg bay ku dhereerinayaan, dabeedna intaasay maqaska qac ku siinayaan markay gurigoodii tagaan. Qofku markuu intaa dhameeyo uu xalaaloobay. Xalaalowga maxaa looga jeedaa? Wixii inaga xaaraan noqday. Kow, Markaynu ixraamka iyo cumrada gudagalnay inaynu cadar marsano rag iyo dumarba. Dumarka marka horeba inay dibadda ula baxaan may hayne, waa ka xaaraam. Ragga waxaa ka xaaraana inay waxa weyaan dhar tolan xidhaan, koofiyadii, garankii, nigiskii, shaadhkii, surwaalkii waa ka xaaraan. Waxaa ka xaaraana rag iyo dumarba oo la wada leeyahay cidiyihii in la gooyo. Waxaa ka xaaraan rag iyo dumar oo la wada leeyahay timihii in la gaabiyo. Waxaa ka xaaraana rag iyo dumar oo la wada leeyahay haddii nin iyo xaaskii wada socdaan inay mucaamala dhex marta uma banaana, oo taasi waa shayga keliya ee jebiye cumrada iyo xajkaba. Wuu buraysaa, waa ay buraysaa cumrada, wuu burinaya arrinkaasi. Haddii galma dhacdo arrinkaasi wuu buraya, cumradu way buraysaa. Intaa waa la wada leeyahay. Waxaa la wada leeyahay cidiyihii in la iska goro ma banaana, cadar la ismariya ma banaana haddii cumradii la gudagalo, timihii in la gooyaa ma banaana, galma inay xasishaana ma banaana. Afartaa waa la wada leeyahay. Waxay dumarku si gaara u leeyihiin, dumarku dharka tolan waa loo ogoliyay xijaabka, laakiin niqaabkii wejiga loogu tolay, niqaabkan la yaqaanee macruufka ee wejiga loo khayiday ama loo tolay, iyo golofiskii, labadaa dumarkaa gaar laho waa ka mamnuuc gabadhii markay cumrada guda gasho. Laakiin hadday wejigeeda maro kaloo caadiya kusii dayso oo aan niqaab ahayn, wejigeeda inay qarisaa way banaanto. Xadiidka Caaisha u daliilo. Caaisha waxay tidhi, marka ragga ajaanibka noo yimaadaan midkaayo xijaabkaan isku sii dayno, wejigeyga waanu qarinayna. Raggu waxay si gaara iyaguna u leeyihiin dharkii tollaay o dhan baa ka mamnuuca ragga, koofiyadii, garankii, nigiskii, surwaalkii waa ka mamnuuc. Laakiin wixii aan xubin loo tolin, sida saacadda, sida muraayadda indhaha, sida maxaan ku dhahdaye dallaayadda cadceedda, kuwaas waa jaa-is. Lakin waxa la diidaya wixii markaa mara ah ama xubin loo tolay ayaa la diidayaa. Marka waxyaalaha maxduuraadka inaga ahaa ee waxa weeye inaga mamnuuca ahaa ayaa inoo banaanaanaya oo markaynu xalaalowno inoo jaa-is noqonaya. Ninka dharkiisa tolnaa iyo khamiiskiisiibuu dib isaga noqonaya ku noqonaya. Gabadhu niqaabkeedii golofiskeedii bay xidhanaysaa. Cadarkii ninkii waa isticmaalayaayo, maadaamuu xalaaloobay wixii laga xaaraantimeeyey ee cumradu ka xaaraantimaysay ayaa dib ugu banaanaya rag iyo dumar labadaba. Waajibaadka cumrada waxaa ka mid a qofku talbiyadda inuu aad iyo aad u badsado oo talbiyadda uu badiyo. Waxaa ka mid a timijaridda aynu sheegnay. Intaasi waa acmaashii cumrada ugu muhiimsanayd oo koob kooban, iyadoo faahfaahsanna waa laga yaabaa wacdiyada iyo dadka wadaadada la socdaa kolley inay helaan, laakiin cliptan kooban waxaan ugu talagalay inay walaalahayga muslimiinta ah ee afka Soomaaliga ku hadlaa si guud uga faa'idaystaan, oo waxa weeya markaa ay u noqoto xasuusin ama yani waxa weeye baritaan bilow ah ay u noqoto. Wixii intaa dheeraadana culimada ayaa la weydiin doonaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Sala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira.